Waxaana u wanaagsan daawadayaal halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shabaabkii gobolka Shabeellada Dhexe oo godado waaweyn ka qotay deegaanadii ay dhowaan ay soo galeen ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyo diyaaradaha dagaalka oo maanta baadagoobaya godadka amiirada oo duqeymo culus ka fuliyey Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta duqeyntii maanta dhacday iyo amiirada Shabaab ee godadkooda qaarkood lagu duqeeyey, khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ee maleeshiyada maanta gaaray, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday war weyn oo ku aadan xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo xog xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey xogta dagaal xoogan oo maanta lagu jabiyey maleeshiyada Shabaab oo dhacay. Haddaba dagaalkan halkee ayuu ka dhacay? Warar ayaan idinkaga heenaa oo barnaamijwareedkan aad ku daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Maraykanka oo weerar cusub ka fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada kooxda Daacish. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka Puntland iyo Daacish oo isna sii xoogeystay. Xog kale oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin henaa. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena caawa. Diyaaradaha dagaalka ee Akanji ayaa maanta qaaday mid kamid a weeraradii ugu qaraaraa oo ay la bartilmaameysadeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey culeys xoogan soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa maanta duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo meelo kale oo maleeshiyaadka argagixisada ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo buuxdhaafiyeen. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maanta si gaara diyaaraduhu ay bartilmaameysadeen godad waaweyn oo argagixisadu ay ka qodatay duleedka Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka kale oo hoostaga iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, meele ay ka mid yihiin Ceel Baraf iyo deegaano kale oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, sida Miir Taqwa ama dhulka afarta tuulo laysku yidhaahdo, ayay diyaaradaha dagaalka maanta si ba'an ay u xasuuqeen. Diyaaradaha Akanji ayaa xogo sirdoon ka soo qaaday meelihii ay bartilmaameysadeen, waxaana sawiro laga soo qaaday goobaha duqeymaha ay ka dhaceen ay muujinayaan diyaaradaha uu bartilmaameysanayo goobo loo maleynayo inay yihiin godad waaweyn oo kooxdu ay qodatay. Godadka ayaa maleeshiyaadku waxay ka qoteen geedaha hoostooda, iyadoo ujeedku uu yahay inay kaga dhuntaan duqeymaha aan kala sooca lahayn ee diyaaradaha dagaalka maanta ay ku ekeeyeen. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa hadda xaaladdu ku adag tahay, iyadoo amiiradoodu loo raadinayo meel lagu qariyo. Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalada iyo duqeymaha dhacay ayaa waxa ay si adag kaga hadashay xaaladda deegaanka Masaajida Cali Guduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda ay ugula wareegeen oo ay hadda gacanta ku hayaan deegaanka Masaajida Cali Guduud iyo tuulooyinkii ku dhadhowaa oo maleeshiyaadku ay ku dhuumaaleysanayeen, kadib markii argagixisada shalay ay qabsadeen halkaasi. Kadib weerar ku bilowda qaraxyo ayay maleeshiyaadku ku qabsadeen, sida wararkeena hore aad ku daawateen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo maanta shir jireed ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen argagixisada Shabaab, waxaana uu tilmaamay in khasaaro culus la gaarsiiyey maleeshiyaadka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay duqeynta culus ee maanta dhacday oo warar hordhaca laga helayo, waxaana uu tilmaamay in godad ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada oo geedaha hoostooda ay ka qoteen in lagu dhuftay duqeymo culus, iyagoo fuustooyin waaweyn loo riday maleeshiyaadka argagixisada ah. Waxa uu intaasi ku daray ciidanka qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga waxa ay ka war heleen cadow raba inay arbushaan mar kale maanta degmada Masaajid Cali Guduud, waxaana ay ku baxeen halkaasi. Waxaa qawaariijtu la gaarsiiyey jab aada u weyn halkaasi. Waxaa gacan ku-heynteeda hadda iskale ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirarka ee deegaanka, ayuu yidhi afhayeenka uu hadlayey. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu carabka ku dhiftay in fuustooyin waaweyn loo riday goobo ay maleeshiyaadku ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaasina ay u arkayeen kooxaha cadowga inay kaga dhuuman karaan diyaaradaha dagaalka duqeymaha ay ka wadaan furinta dagaalka. Ila sirdoon oo la helay ayaa suurogeliyey, buu yidhi, in cadowga lagu bartilmaameysado meel walba oo ay ku dhuumanayeen, waxaana beegsanay, buu yidhi, godad waaweyn oo uu cadowgu uu qotay, maruu sii hadlayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Arrintan ayaa ka dhigan mar kale furinta dagaalka guul weyn oo laga soo warinayo.
Dhinaca kale, waxaa dhacay dagaal kale oo weyn oo Shabaab lagu jabiyey. Marka laga soo tago duqeymaha maanta Shabeellada Dhexe ka dhacay iyo amiirada Shabaab ee godadkoodii lagu duqeeyey, xog cusub ayaa laga helayaa weerar isna ka dhacay gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay degmada Xudur, islamarkaasina u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee AS. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Abgaabey oo qiyaastii 20 kilomitr dhanka bari kaga beegan degmada Xudur, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, siday noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale dagaalka ayaa kusii fiday tuulooyin u dhowdhow deegaanka Abgaabey, iyada oo risaasta hubka ay adeegsanayeen labada dhinac laga maqlayay meelo fogfog oo ah deegaanada markaasi uu dagaalku ka dhacay ee gobolka Bakool. Isku soo wadaduubee, Shabaabkii halkaasi soo weeraray ayaa iyaguna jab culus la gaarsiiyey. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeena iyo warbixinadeena. Maraykanka waxa uu weerar culus uu ka fuliyey isaguna dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Weerarada argagixisada ah ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaanu weli ku guda jirnaaye. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyay ayaa xaqiijiyey in ay fuliyeen duqeymo badan oo xagga cirka ah oo ka dhanaa kooxda argagixisada ah ee Daacishta Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasina la fuliyey ee si buuxda isaga kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale taliska Africom. Weerarada ayaa ka dhacay buuraha Golis oo ah dhul buuraley ah oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, kuwaasi oo muddo dheer xarun u ahayd kooxda xiriirka la leh Daacish ee howlgalka Geeska Afrika u qaabilsan argagixisada. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in lagu dilay dhowr xubnood oo ka tirsan ISIS ee qeybteeda Soomaaliya, iyadoo aanay jirin wax khasaaraha uu soo gaaray dadka rayidka ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah taxanaha weeraro dhowaan lala beegsaday xubnaha kooxda Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aada hoos noogu reeb. Wararkeena waa naga nabadgelyo.